Magacyadan ku sheegi doonaa yar. Xagan horaad lu. Halkan harka. Aduu iska yar.
Dhinacaas way bursan tahay.
Ninku 4 beri buu xidhnaa. Toosaan baana kolkii lasoo xidhana ee jeelkii dhexdiisa lagu dilay. Katiinantii lagu xidhay baa la dilay. Katiinad bay ku xidheen, dabeedna bugta laga saaray.
Goormaad ogaatay xaalkan in koomada ku jiro?
Shalay baa la dilay, afar nin baa isugu tagtay.
Xilliga kuu dambeysay
Cumar Laangadhana, Cumar Laangadhana madax u ahaa. Ninka Cumar Laangadhana baa madax u ahaa.
Waxaa noo sheegtaa xilliga kuu dambeysay caafimaadka siduu ahaa.
Caafimaadkiisu 100% bay ahaa aniga.
Haddaba goorma isbeddelkan dhacay?
Waxaa daraa, wuxuu daray daraa afraadii yaa loo yeedhay, kaalay madax baa timide baa layidhi. Madaxdii markay way timide laynina waxaa lai soo sheegay isagoo maaragtay ninkii oo xidhan yahay laygu.
Cid u hadashay ma jirtaa ama ka hadashay arrinta?
Meey, odayaal baa ka hadlay oo yidhi noo soo daayay, odayaashii waa la diiday.
Imika maxaad ka codsanaysaa dowladda iyo maxaad u sheegaysaa warbaahinta imika?
Waxaanu sheegayaa warbaahinta dee ninkaa sooblaanta lagu dilay ee maana waxaanu geysanay jirin ee xaqdarrada lagu dilaan sheegayaa.
Tacadiga loo geysan intee u leegyahay adoo ka hadlaya?
Dee waa ka dee dhimashada sakaraadkaba dee ku imika in weli ka bixin nafta.
Arday dhibka cidda u geystay si toos ma u garanaysa? Dhibka dadka geystay si toos ma u garanaysa?
Waa askarta booliska, ciidanka weeyaan maaragtay dowladda.
Saldhigga Boorama.
Saldhigga Boorama.
Tirada askarta dishay ma haysaa?
Yaa.
Askarta dishay tirahaan ma haysaan?
Askarta dishay anugu lama joogo dee, askari ma yihi. Cumar Laangara madax ka ah, isagaa tirada haystaa inta dishay nin.
Anigu waxaan ahay inanka walaalkiisaan ahay.
Dhibanaha maxaa sugtihiin?
Dhibanaha walaalanahay anigu. Markaa waxaan imiday shalay markay saacaddu ahayd 3dii. Anigoo markaa laysoo sheegay ninkii inuu dhiig matagayo, ciidanka saldhiguna ay dileen boolisku. Markaa waxaan idhi dee alaab.
Maxay tahay sababta ay ku dilayaan marka?
Sababta ay ku dilayaan kolley ninkaa oo lasoo xidhay website buu ka shaqaynayay. Markaa shaqadiisii bay ku tumeen inuu wax khaladaad sameeyey, way soo xidheen. Markaa waxaan u dirnay kolley odayaashii beesha, salaadiintii baan kolley u dirnay moogta. Kabacdi iyadoo la isku waafaqsanyay markaa in la soo daayo ayaa markaa ina ka yaraa intaan la soo daynin niman saldhigga ka mid ah ayaa ka yaraa la soo baxay moogta. Markaa afar nin oo ka tirsan saldhiggan Boorama oo ninka u horreeya la idhaa Cumar Laangare ayaa markaa waxaan ku uhi qoriga dabadiisa iyo lugihiisaba way la dhaceen. Markaa waxa weeyaan markaanu nidhi dee meydkana siiyana, anigiiba kabaa iga saareen moogta.
Marka markan ay la soo baxeen, ma jeelka dibaddiisa ayay ku garaaceen mise gudaha ayaa lagu dilay?
Kolley laba goor bay dileen. Labadii goor marna way la soo baxeen, marna gudahay ku dileen. Annagu markaanu nimidnayna waxaan lagu yidhi markaa kabaa saar. Anigoo markaa su-aal keliya weydiiyey saliyaha qaybta oo ku yidhi markaa waxa weeyaan inankaasi uu naga dilan yahay waa meyd. Markaa waxa wax kastaabaha jiraan meydkana hanala siiyo, askariga naga dilayna hanala soo qabtaan idhi moogta. Markaasuu saldhiggii qaybtuu yidhi adiguna dembiilaa tahay, kabaa saar. Markaa salaadiintii odayaal irgaa aniga lafteeda markaa iga soo furfuray. Kabacdi markaa geeri kalaan joognay, waxaa dhacday markaa inankii fursad naloo siin waayo inaan la soo baxno meydkii. Kabacdi markaa waxa weeyaan saaka ayaa naloo ogolaaday markaa odayaashii inay meydkii la soo baxaan, saacaddu markay ahayd kulley 10 sagaalkii iyo barhkii.
Ma aragtay markii la garaacayay muu xidhnaa mise caadi buu ahaa oo iska furaa?
Kolley adu markii gudaha ay ugu tegeen katiinad baa ku taallay, dhaawac badanna uu qabay. Markaa waxa weeyaan markii gudaha lagu dilay isagoo katiinada ku taallo oo dhaawac horena qaba ayay ku sii celiyey.
Katiinada ma lugaha iyo gacmaha kaga wada xidhnaa mise gacmaha keliya?
Labada gacmood bay markaa katiinada kaga xidhay, isagoo serious oo weliba dhiig ma tagaya. Furaaqana waxaa noola siin waayay annagoo eheladiisii iyo walaalihii iyo aabbahayo ila jooga inaan markaa meydkayga qaadano. Taana annagu waxaan aragnaa kolley xaqdarra ay nagu samaysay.
Ilaa hadda wax inii yimid oo inagala hadlay ma jirtaa? Ilaa hadda wax inii yimid oo inagala hadlay ma jirtaa markaad soo qaadeen?
Markaan soo qaadnay kolley adu way qaar baa noo yimid, kuwaasina markaa waxaan nidhi dee dhibaato weyn buu qabaa. Markaa waxay yidhahdeen kolley Sheekayo way ku saxsan yihiin ba markaa u arkaan meydkaanu soo qaadanay, uma arkaan iyagu carqalada inay geysteen, laakiin annagu aad iyo aad baan u dhaleecaynanaa kulley cidda saldhigga joogta, cidda dishay. Kulley in fursad naloo sii waayo faamiligiisa maadaama nahay inaan meydka soo qaadano moogta. Marka aad iyo aad baan u cambaaranayna kulley dadkaasi falxumada ku dilaya ee maxaabiista dilaya kulley.
Maxaad rajaynaysaa imika in laga qabto markaa?
Marka kulley waxaan rajeynaya aduu imika saan aaminsanaya ninkaasi waa meyd, meydkaasina kulley waxay tahay waa cadaalad darre kulley lagu sameeyey saxafigaa kulley u dhashay gobolka Awdal ee anigana walaalkiisa ahaa moogta. Marka anu aad iyo aad fikirkaygu waxay haddii ninkaa lasoo qaban waayo inaan aniguna kulley markaa maaragtay.